Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkeena iyo Facebook pagekeena Mogurey Tech. Cashirkan waxaan rabnaa inaan kusii ambaqaadno cashiradii aan hore u bilownay ama aan u hadli jirnay ee Microsoft Word. Waxaan rabnaa cashirkan inuu noqdo cashirka labaad ee aan uga hadalno Microsoft Word. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno markii aan kasoo tagno hordhicii aan kasoo hadalnay. Waxaan rabnaa inaan gudaha usii galno oo aan shaqadiis meesha kasii wadno. So kusoo dhawaada cashirka cusub ee maanta. Cashirkan maanta waxaan rabnaa inaan marka ugu horeysa aan soo furano Microsoft Word. Si aan usoo furano, waxaan tegaynaa Start menu. Markaan tagno, waxaan qoraynaa Word. So Word markaan qorno, halkan ayuu noogu soo furmi doonaa Wordka. Kadibna intaan waan kasoo hadalnay, waxaan gudaha usii geli doonaa blank document. Blank document markaan galno, waxa ugu horey aan arkeyno waxay tahay shaashadan ayaan arki doonaa. Markii laga soo tago shaashada home, markii laga soo tago, waxa ku xiga markaan documenti cusub aan soo abuurno, aan create kusoo sameyno, aan arki doono waxay tahay shaashadan. Dad badan way fahamsan yihiin, hore u arkeen. Shaashadan markaan soo furanno, waxaan arkaynaa qaybtan ugu koreysa ee halkan saaran waxaa lagu magacaabaa Quick Access Toolbar lagu magacaabaa. Quick Access Toolbar waxaa loogu talagalay in aad si fudud u access garayso toolka aad markaas rabtid. So intaad file tagi lahayd, kadibna inta aan save kasoo dhihi lahayd ama inta aad print kasoo dhihi lahayd, halkan ayaa lagu soo saaray oo Quick Access Toolbar wax la dhaho ayaa loogu talagalay oo halkan saaran. Kadibna waxaad sameyn kartaa inaad customize ku sameyso. Halkan inaa imaado, halkan waxaa markaa ku dhufato waxaa arkaysaa customize Quick Access Toolbar. Halkan markaa ku dhufato waxaa arkaysaa inaad soo saaran kartid intaasoo shay. Hadda waxaa noo saaran new oo kan ah, oo new document inaan abuurno ah. Waxaa kaloo noo saaran redo iyo undo oo halkan aad ka arkaysa oo check ay noo saaran yihiin. So waxaan kaloo soo saaran karnaa banaanka save, halkaas ayuu noo soo fuulayaa saveka. Halkan haddaa imaano, waxaan kaloo dhihi karnaa ama aan soo saaran karnaa print preview, asana halkaas ayuu noo soo fuuli doonaa. So intaan waxaa la title bar. Qaybta na documentigaaga magaca uu yeelan doono ayaa waxaa lagu magacaaba title bar. By default documentiga adig aadan save garaynin wuxuu qaadan doonaa magaca document one. So haddaan rabno inaan magacaas ka bedelno, waa inaan soo save garaynaa. Kadibna halkan waxaan ka arkaynaa magacii magac ka duwan. So hal mar aan save garayno, waxaan imaanaynaa file, waxaan dhihi doonaa save as, kadibna waxaan imaanaynaa browse, kadibna waxaan leenahay desktopka noo dhig, waxaan ku qoraynaa test. Test markaan ku qornay, save aan nahno, aan halkaan imaan, waxaan arkaynaa documentigii inuu magaciisii bedelmay oo lagu qoray test. Halkan waxaa noogu qoran "Saved to this PC". Waxaa lagu save gareeyey PC-ga ama computerka lagu save gareeyey. Qaybtan kore markaan kasoo tagno, aan ku magacawnay Quick Access Toolbar iyo title bar aan ku magacawnay, waxaa ku xigo halkan oo lagu magacaabo tabs. Waxaa ugu horeeya home, insert, waxaa lagu magacaabo la dhahaa home tab, insert tab, draw tab, design tab, layout tab, reference tab, mailings, review ilaa iyo meesha rabtid ama uu ku dhamaado. So qayb kasta marka waxay leedahay qayb kale oo u gaara. So home markaa joogno, qaybtan uu leeyahay idana qaybtaas soo baxaysa iyadana waxaa lagu magacaabaa ribbon. Insert markaad tagtid, asana wuxuu leeyahay ribbon u gaar uu leeyahay. Draw markaad tagtidna ribbon u gaar uu leeyahay. Design markaad tagtidna ribbon u gaar ayuu leeyahay. So markaan home kusoo laabano, qayb kastana waxay leedahay groups ay leedahay. Ribbonkaasna waxaa loo qaybiyaa groups. Markii hore tabska waxaa hoos imaanaya ribbon, ribbonka dan waxaa sii hoos imaanaya ama loo sii qaybiyaa groups. So groupka ugu horeeya waxaa lagu magacaabaa clipboard group, groupka labaadna font group, groupka saddexaadna waxaa lagu magacaabaa paragraph group, groupka afraadna waxaa lagu magacaabaa styles, groupka shanaadna editing, groupka lixaadna add ins aa lagu magacaabaa. So waxaan rabnaa hadda maanta inaan ka hadalno home tabka, inaan ka hadalno ribbonkiisa iyo groupiskiisa, inaan intaan ka gaarna ka hadalno. So home tabka markaan soo galno, waxa ugu horeeya aan arkayno waxaa waaye paste. Waxaa ka koreeya oo geeska jira waxaa waaye cut iyo copy. Cut waxaa loogu talagalay markaad documenti rabtid inaad meesha ka qaado. Copyna waxaa loogu talagalay documentiga inaad meeshan uu ku yaalo copyna aad ka sameysida loogu talagalay. So si aan documenti copy iyo cut ugu sameyno, horta marka u horeysa waa inaan documenti diyaarsanaa. Si aan u diyaarsano documenti, waxaan diyaarsanaynaa oo by default computer ku diyaarsan oo sample aan diyaarsanaynaa. Laba qaab aan u diyaarsan karna documentigaas. Sampleka ugu horeeya ama qaabka ugu horeeya aan u diyaarsan karno waxay tahay inaan qorno equal, kadibna aan qorno rand, kadibna aan bracket iyo close bracket inaan sameyno, kadibna aan enter dhahno. Document sample aan samaysmi doono. Okay, Control Z dheh. Halkan waxaan dhigi karnaa paragraphka aan rabno, tirada aan rabno inaan ka doorano. Tusaale ahaan, waxaan rabnaa 20 paragraph inaan ka sameyno. Enter haddaan dhahno, 20 paragraph uu noo sameyn doonaa. So 20kaas paragraph oo labadaas page ah ayaan ku practiceyn doonaa. Waxaan kaloo sameyn karnaa inaan isticmaalno iyadana qaab kale oo Documentiga ama qoraallo oo sample u keensan kartid oo ah equal inaan qorno, kadibna aan dhahno lorem, kadibna aan bracket iyo close bracket aan sameyno, kadibna 20 aan dhahno, kadibna enter aan dhahno. Waxaa noo soo baxaya ayadan 20 paragraph oo sample ayaa noo soo bixi doono. So laba qeyb aa usoo saaran kartaa. Labadaas qeyb waxa waa equal rand inaad dhahdid, kadibna close bracket iyo open bracket inaad isticmaashid, kadibna aad inta paragraph aad rabtid meesha ku qortid. Qaybta labaad aad isticmaali kartid waxay tahay equal inaad dhahdid, kadibna lorem aad qortid, kadibna open bracket iyo close bracket inaad isticmaashid. Open bracket dabcan markii aad rabto inaad soo saarto waxaa la qabtaa shift iyo number 9. Markaad xiraysidna waxaa la isticmaalaa shift number 0. So waxaan rabnaa marka inaan isticmaalno tusaale randiga inaan isticmaalno. Control A, delete aan leenahay, kadibna equal rand. Rand markaan qorno, open bracket, close bracket aan leenahay, kadibna waxaan leenahay 20 noo diyaari. So labadaas page oo fitka ayaan rabnaa. Markaan intaas sameyno, waxa ugu horeeyo oo aan sameyn karno waxay tahay, horta markaad rabto inaad documenti aad selection ku sameysid ama documenti aad rabto inaad koobiyeysid ama aad cut ku sameyso, documenti waa inaad doorataa. Waxaa u dooran kartaa laba qeyb. Qaybta ugu horeysa waxay tahay inaad meeshaa rabtid kasoo bilowdid ilaa meesha aad rabta aad geysid. Qaybta labaad aad u dooran karto waxay tahay inaad haddii aad documenti keliya ama qoraalkaas documenti ku qoran keliya inaad doorataa rabtid, double click aa ku siin kartaa, wuu kuu doormayaa. Haddaa rabtan waxaad samayn kartaa asi dhan haddaa rabto inaad doorto aad rabtid, saddex jeer aad click click siin doontaa, one, two, three, kadibna waxaa kuu doormaya paragraphka oo dhan aa kuu doormaya. So paragraphkaas oo dhan markaan doorto, hadda waxaa active soo noqday cut iyo copy. So cut haddaan dhaho, aan soo qaado, documentiga meesha wuu ka bixi doonaa. Meeshaan dhigi doonaan tagaya, enter aan leeyahay, kadibna waxaan dhigi doonaa paste. So documentiga aan haddaa soo qaaday halkan ayaan soo dhigay. Waxaa kaloo samayn karaa inaan documentigan doorto, markaan doorto kadib aan copy dhaho, kadibna meesha ugu hooseysa ama meeshaan ka hooseysa inaan tago, kadibna aan dhaho paste. Isla processkan waxaa jiro shortcuts la isticmaalo. Shortcutka copyga loo isticmaalo waxaa waaye Control C, shortcutka cutka loo isticmaalana waxaa waaye Control X. So markii aad copy soo dhahdo, shortcutka la isticmaalo markaad paste dhehaysid ama inaad meel dhigta aad rabtid waxaa waaye Control V. So markaa intaas sameyno, waxaa xiga wax la dhaho format painter. Format painter waxa waaye inaad formatkii aad qoraalkan qoraalka ka horey usoo sameysay aad dokumentiyadaada kale aa waafajisid adigoon mid mid u dul istaagaynin. See loo sameynaa? Tusaale ahaan documentigan aan format ku sameynaa. Documentigan doortay, waxaan imaaday halkan ay ku qoran tahay font, kadibna bold yaan dhahay, kadibna sizeka waxaan ka dhigay 16. Halkaanaan imaaday oo font nameka ah waan sharxi doonaa oo Times New Roman aan ka dhigay. So waxaan rabaa qoraalkan halkan yaala ee reading ah ama "Reading is easier" paragraphkana waxaan rabaa inaan formatkan aan ku sameeyo. So si aan formatkan u waafajiyo, formatkan qayb ka mid aan click ku siinayaa. Markaan kusii kadib waxaan imaanayaa format painter. Format painter markaan click ku siiyo, waxaan arkaynaa halkaan arkaysaa brusha arkaysaa. So brushkaas aad qaybta rabta ka jiid aad ku jiidaysaa, meeshuu ka bilaabmayo qoraalka ilaa uu meesha uu ka ekaanayo ayaad geenaysaa. Halkaan ka bilaabi doontaa, kadibna intaasaa geenaysaa. Qoraalkii wuxuu noo noqday qoraalkii hore oon waxba laga bedelin. Okay, sirta kale oo la isticmaalo waxay tahay haddaad rabtid inaad paragraphyo badan oo kala meel yaalaan inaad doorato. Hadda jaa oo iga baxay painterkii oo iga baxay. So painterkaas markasta inuu ii joogo haddaan rabo, waxaan sameynayaa qoraalka meesha ani aan ka qaadanayo painterka ama aan format ka qaadanayo aan click siin doonaa, kadibna format painterka ayaan double click siin doonaa, laba jeer click click ayaan siin doonaa. So waxaan rabaa inaan paragraphkan colorkaas ka dhigo. Weli waa wataa, saa ujeedid, painterka waa wataa. Haddana waxaan rabaa page paragraphka ugu dambeeya haddana inaan colorkaas ka dhigo. Weli painterka waa wataa. Haddana halkaan aan imaan doonaa reading, qaybtan ayaan haddana painterkaas ka dhigi doonaa. So halkaas waxaan ku baranay laba qaab oo format painterka loo isticmaalo. One jeer haddaad click siisid, hal mar ayaad painterkaas u isticmaali kartaa inaad ku bedeshid. Haddii aad double click siiso, laba jeer iyo ka badan ayaad painterkaas isticmaali doontaa. Saa uga laabatid, halkan ayaad imaan kartaa, kadibna click ayaad ku siin doontaa, painterka oo kaa bixi doonaa, ama escape ayaad dhihi doontaa oo waa kaa bixi doonaa. So intaan hadda waxaan uga hadalnay clipboard group. Clipboard group waxa waaye qaybta copyga iyo pastega loo isticmaalo ayaa clipboard group la dhahaa. Waxaa xiga qaybtan ay ku qoran tahay font. So font, qaybtan font aan Control Z dhaho, qoraalkan aan meeshiis kusoo celiyo si aan u baraatikeyno font. Waxaan imaaday qaybtan font group aan imaaday. Waxaan kasoo hadlay, aan soo dhameeyey clipboard group. Halkan waxaa ii yaala font group. So qaybtan waxaad ka arkaysaa Qayb kaloo ayadana falaar yar leh. Falaartaas yar leh waxaan ku magacaabi karnaa, waan dhihi karnaa dialog boxka noo soo bixi doona markaan click ku siino. Qaybtii oo ayadana faahfaahsan ayaa noo soo bixi doonta. So waxaan sameynaynaa, waxaan imaanaynaa halkan ay ku qoran tahay font group. Font group markaan imaan, waxa ugu horey aan arkayna waxay tahay font name. Waxaan arkaynaa font size. So font name waa meesha laga bedelo magaca farta aad rabtid. Tusaale ahaan, fartaan rabaa inaan bedelo, waan dooranayaa. Waxaan imaanayaa halkan, kadibna Times New Roman aan dooranaa, ama Algerian aan dooranaa, ama Arial Black aan dooranaa, ama Arial Rounded aan dooranaa. Hadba midka ani aan rabo ayaan dooran karaa. So haddaa rabtid, waxaad samayn kartaa inaad fartii dooratid, kadib halkaan imaado, farta magaceeda haddaad taqaan inaad qoratid, Times New Roman tusaale, kadibna enter aad leedahay, fartiyaa kuu doormaysa. Waxaa xigo font size inaan bedelno. Font size u bedelno, waxaan imaanaynaa halkan, kadibna font sizeka ayaa waxaan ka dhigaynaa tusaale 14 aan ka dhigaynaa. Fartii faraha kale way ka duwanaatay. So waxaa xigo halkan ayadana fontiga inaan bold ka dhigi karno. Si aan bold uga dhigno ama aan madow uga dhigno, qaabkaas ayaan u isticmaalaynaa. Italic inaan ka dhigi karno oo jiif jiif ah, underline inaan u samayn karno, dhexda inaan ka xariiqi karno. Halkan waxa waaye subscript iyo superscript. Subscript waxa waaye inaad farta hoos dhigtid, qoraalka hoos dhigtid. Kanna waa inaad square u samaysid. So si aan u sameyno, waxaan sameynaynaa tusaale ahaan halkaan aan imaanaynaa, waxaan qoraynaa underlinekii intaan iga qaad, kadibna waxaan qoray o. O markaan qoro, tusaale ahaan oxygen aan rabaa inaan sameeyo. Oxygen inaan si aan u sameeyo, waxaan sameynaa halkaan imaan doonaa, kadibna sub two-gaan dooran doonaa ama subscriptigaan dooran doonaa. Markaan doorto kadib, waxaan qori doonaa two. So inta waxaa iisoo baxay oxygena iisoo baxday. Twodii hoose ku taallaa, odiina kor ayay saarantahay. Waxaa jira marka shortcut la isticmaalo. Shortcutkaas la isticmaalo si aa u sameyso, waxaa sameynaysaa, waxaad leedahay odii aan qabanaysaa, kadibna waxaad leedahay Control iyo Shift minus. So waxay isku noqon doontaa subscript ay noqon doontaa. Haddii aad superscript rabtid ama square inaad sameysa aad rabtid, waxaad sameynaysaa Control iyo Shift iyo plus, kadibna wuxuu noqon doonaa, kor ayuu fuuli doonaa, hadda square ayuu noqon doonaa. Haddii aad rabto inaad adoo shortcutka isticmaalayo qorto, tusaale o aan qoray, Control iyo Shift iyo minus aan dhahay, kadibna two aan dhahay. Halkaas waxaa soo baxay in marna square aan sameynay, marna aan ku sameynay subscript inaan u sameynay. So intaan waan soo aragnay. Waxaan dhahnay kan waa font name, kan waa font size, kan waa bold inaad ka dhigtid, kan waa inaad ka dhigtid italic, kanna waa inaad underline ka dhigtid, kanna waa inaad dhexda ka xariiqdid. So waxaa jira marka kuwan oo shortcut la isticmaalo. Tusaale ahaan, si aad bold uga dhigtid, waxaad qaban doontaa Control iyo B. Haddii aad isticmaalaysid Applena, waxaad isticmaali doontaa, dhigi doontaa Command B. Inaad italic ka dhig haddaan rabo, waxaan sameynayaa Control iyo I ayaan taabanayaa oo italiga jiif jiif ah. Haddii inaan underline ka dhig aan rabana, waxaan sameynayaa Control iyo U isla qaban doonaa. Okay, haddii aan subscript inaan ka dhig aan rabo, waxaan dhahnay waxaan sameynaa Control iyo Shift iyo minus. Superscript inaan ka dhig haddaan rabana, waxaan sameynaa Control iyo Shift iyo equal, ama calaamadda plus iyo equalka isku taalo ayaan sameyn doonaa ama aan qaban doonaa. Okay, intaas waa isla aragnay. Waxaa kaloo jiro inaad sameyn kartid double click. Markaad siisid, halkan waxaa kuusoo baxaya dhammaan wixii font group ah oo dhan aa kusoo baxaya. Fontiga magaciisa inaad bedeshid, bold inaad ka dhigtid, italic ka dhigtid, underline inaad ka dhigtid, farta colorkeeda inaad background ka bedeshid, font sizeka inaad bedeshid, font colorka inaad bedesho, halkan aad ka bedeshid. Waxaasoo dhan ayaad sameyn kartaa adoo meeshaan taagan. So ayadana waad sameyn kartaa. Waxaa kaloo xigo halkan noo yaalo inaan increase size ku sameyno, decrease size aan ku sameyno. Si aan u sameyno, tusaale ahaan waxaan dooranaynaa fartaan dooran doonaa, formatkan ayaan ka bixin doonaa. Markaan ka bixino kadib, halkan sizekan ka bedelinaa ama aan ka weyneynaa. Tanna waa yarayn. So tanna waxa waa ayadana inaad farta aad ka dhigtid, inaad u sameysid effect, farta inaad effect u sameyso. Effect si u sameyso, tusaale ahaan colorkaasaa dooratay, waa weyneyneynaa si aan colorkaas u aragno. Farta effectigaasaa u sameynay, wuuna qanci waaya. Haddaan rabno inaan ka bedelno, halkaas imaan doonaa, colorkaasaa u sameyneynaa. So hadba waxaa waaye sida aa rabtid iyo qaabka aa rabtid ayaad ka dhigan doontaa. Outline-ka colorkiisa waa bedeli kartaa oo waxaa ka dhigi kartaa colorkaas ama guduudaa ka dhigi kartaa. Halkan kusoo laabo, waxaa sameyn kartaa oo kale shadow inaan u sameyno oo hoos inaan u sameyno ama har shadow halkaasa uga sameyn karnaa. So intaan oo dhan waxa waaye effects ayaa lagu sameeyaa. Waxaa xigo halkan noo yaalo ayadana inaan ku sameyno change case, caseka inaan bedelno ama inaan farta qaab muuqaalkeeda inaan bedelno. Tusaale ahaan, inaan capitalize ka dhigno, inaan lower case ka dhigno, inaan sensitive case ka dhigno. Waxaas oo dhan inta ayaan ka arkaynaa. Tusaale ahaan, pagekan imaw, fartaanaan doortay. Fartaan markaan doorto, halkaan imaanaya. Tusaale lower case aan ka dhigay, ayadana waxay noqon doontaa hal capital kuma jirto. Halkaan imaan doonaa, upper case aan ka dhigay, ayadana waxay noqon doontaa capitalized. Kan waxa waaye capitalize each word.
Each word, erey kasta oo bilaabanaya xarafka ugu horey waxaa laga dhigi doonaa capital. Togglena waxaa waaye xarafka koowaad yaray, kuwa ku xigan capital ka dhig, ayadana toggle aa la dhahaa. So waxaa xigo halkan noo yaalo farta backgroundkeeda inaan bedelno. Backgroundkeeda u bedelno, halkaan aan dooran doonaa, kadibna farta backgroundkeeda qaabkaas ayaan ka dhigi doonaa. Tusaale ahaan colorkaasaan ka dhigaynaa, waa weyneynayna saan u aragno. Farta noo door. Farta markaan doonano, halkaan ayaan imaan doonaa. So qaabkaas ayay noqotay. Waxaa ku xiga waxa waaye farta colorkeeda inaan bedelno. So farta colorkeeda hadda cadaan aan ka dhigaynaa, backgroundkeedana waxaan ka dhigaynaa black. So qaabkaas waxaan ku aragnay background sida loo bedelo, farta colorkeedana sida loo bedelo. Waxaa xigo halkan clear format. Tusaale ahaan waxaan dooranaynaa farta oo dhan, kadibna waxaan leenahay clear format. Clear format haddaan nahno, farta waxay noqotay qaabkan ayay noqotay. Qaabka markay noqoto, tusaale ahaan backgroundkeedii white aan ka dhigaynaa, no color aan leeyahay, farta colorkeedana black aan ka dhigaya. Tusaale haddii aan rabo inaan formatkan ama fartan colorkeeda sideeda ku celiyo, clear format ayaan leeyahay, kadibna formatka oo dhan aa laga tiri doonaa, oo ah sizekii iyo wixii dhan aan ku darnay ayaa laga saari doonaa. Tan oo kale clear format aan dhehnaa, tan oo kale clear format haddaan dhahno, ayadana sidaas ayay noqon doontaa. So wixii background ah, clear format waa inaad farta ka qaadaa oo backgroundkeeda aad no color dhahdaa. So si aad colorka ugu qaado, waxaan dhahnay no color ayaa dhihi doontaa. Colorka kan sana sidan hadduu ahaa, waa dooran doontaa, kadibna waxaa leedahay no color. So qaybtan waxaa uga baxnay font group aa uga baxnay. So falaartan haddaan ku dhufano, waxaa noo soo saarmi doonaa boxkan. Boxkan ayadana waa isku mid, waa intii hadda aan kasoo hadalnay. Kan waa farta magaceeda laga bedelaa. Halkan waxa waaye italic iyo bold iyo waxaasaa lagu bedelaa. Kan waa sizeka. Kan waa sidoo kale waa fontiga magaciisa. Kanna waa regularka iyo boldiga iyo sizeka lagu bedelaa. Okay, halkan waxaa noo yaala colorkeedii inaan bedelno, halkan underline inaan u sameyno. Intaan waa intaas waan soo aragnay. Small caps waa inaad yaryar ka dhigtid, all caps inaad farta waaweyn ka wada dhigtid. Halkan ayadana waxa waaye inaan scaleka aan ku bedelno. So scaleka si aan u bedelno, waxaan sameynaynaa 50% haddaan ka dhigno 150. Tusaale ahaan fartan scaleka inaan bedelno haddaan rabno, halkan ayaan imaan doonaa, kadibna waxaan leenahay 150% ka dhig, sidaas ay noqon doontaa. Tusaale halkaas haddaan imaado, spacing haddaan rabo inaan expanded ka dhigo ama aan weyneeyo spaceka, sidaas ay noqon doontaa. Haddii aan sizeka inaan zaid u weyneeyo aan rabo, sidaas ayaan dhihi doonaa oo spacingkaas ayaa u dhexeyn doona. Okay, haddaan halkaan imaado aan ku celiyo, halkaan haddaan imaado oo aan dhaho condensed, isku dheji ama isdhexgeli haddaan dhaho, qaabkaas ay isku dhexgeli doontaa. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan aan ku fiirino 100% haddaan ka dhigno, waxay noqon doontaa farta sideeda caadiga ay noqon doontaa. Halkaan normal aan ka dhigi doonaa, kadibna okay haddaan dhahno, farta sideeda kusoo laaban doontaa. So hadda adoon inta imaanin, haddii aad rabto inaad adoo meeshaan joogo ka access garayso, waxaad dhigi doontaa right click, kadibna waxaad dhigi doontaa font, qaybtii caadiga ayaa kusoo bixi doonta. So waxaan u gudbaynaa paragraph group. Paragraph groupka waxa waaye iyadan waxaa loogu talagalay paragraphyada inaad ku xalisid si aad ugu qurxiso. Tusaale ahaan waxaa rabtaa inaad bullets u samaysid, numbers inaad u samaysid, inaad u samaysid hadaa rabto. Waxaa tusaale ahaan bullets aa rabaa inaan sameeyo, qaybtaan aan dooran doonaa, kadibna qaybtan bulletska imaan doonaa. Bulletska haddii aan dhibic dhibic rabo, saas u dooran doonaa. Haddaan wareeg rabo, haddaan afar gees rabo, haddaan farta noocaas u rabo, qaabkaas ayaan u dooran doonaa. Okay, waxaa ku xigo number inaan u sameeyo. Si aan number ugu sameeyo, halkaan imaan doonaa, kadibna qaybtaan imaan doonaa. Number haddaan rabo 1 iyo 2 3 oo bracket wata, roman number inaan u sameeyo, A B C D haddaan u rabo inaan u sameeyo, qaabkaas ayaan u dooran doonaa. Waxaa xigo qaybtan ayadana waa alignka waaye, alignmentiga oo leftiga, rightka iyo centerka waaye. So inaan alignment u sameeyo haddaan rabo, hadda tusaale ahaan by default alignment wuxuu yaalaa left uu yaalaa. Haddii aan rabo inaan right ka dhigo, qaabkaas ayuu noqon doonaa. Haddii aan center inaan ka dhigi rabona, center qaabkaas aan ugu dhigi doonaa. Haddii aan rabo inaan justify ka dhigan, halkaan imaan doonaa, justify aan ka dhigi doonaa. So waxaa jira marka si aa u isticmaasho kuwan, waxaa jira ayagana shortcut loo isticmaalo. Control L markaad dhahdid waxa waaye leftigii dhig waaye. Control R markaad dhahdidna waxa waaye right click. Control L na waxa waaye leftiga dhig. Control J na waxa waaye justify iga dhig. So Control E na waxa waaye ayadana centerka iga dhig. So markaad rabto inaad buwaagtii waxaad samaysa aad rabtid, waxaa la isticmaalaa justify. Kan asana waxa waaye inaad numberska iyo 1.1 iyo 1.2 iyo 1.3 inaad u raacayso aad rabtid. Tusaale ahaan haddaan rabo inaan kuwan 1.1, 1.2 ka dhigi rabo, halkaan imaan doonaa, kadibna qaybtan ayaan dooran doonaa. Qaybtan markaan doorto kadib, halkaan imaan doonaa, waxaan dhihi doonaa 1.1 iga dhig. Halkan imaa, haddana hoos soo deg, 1.2 noqon doonaa. Kadibna qoraal ayaan ku qori doonaa, waa soo degi doonaa, 1.3, asaa iswadi doono. Waxaan u gudbaynaa qaybtan ay ku qoran tahay line spacing. So line spacing si aan spaceka u saxo waaye. Line spacing si aan u sameeyo waxay tahay halkan inaan imaado, qoraalkan aan sidiis ku celiyo. Markaan ku celiyo, qoraalkan aan dooran doonaa. Markaan doorto, waxaan imaan doonaa halkan ay ku qoran tahay line spacing. Line spacing markaan doorto, halkan waxaa 1.0, halkan waxaa 1.1, 1.5, 2.0, 2.5, 3. Waa double spacing iyo waxaas markaa rabtid inaad u sameyso waaye. Halkan waxa waaye, tusaale ahaan, hadda waxaan u sameynaa 1.5 oo spacing u sameyn doonaa. Farta waxaan ka dhigi doonaa Times New Roman. Markaan ka dhigi kadib, halkaan imaan doonaa. Waxaa noo yaala halkan add before space. Add before space waxa waaye paragraph kasta markii la bilaabayo space oo before in lagu daro, saa ujeedid. Halkaan imaw, waxaa imaan doontaa halkan ay ku qoran tahay remove space after paragraph. Paragraph kadib spaceka ka reeb waaye, ka tir waaye. Tusaale ahaan, haddaan remove space aan dhahno, qaabkaas ayuu noqon doonaa. Qaybtan waxa waaye iyadana line spacing waaye. Line spacing optionskan haddaa imaado, halkan isna waxaa ka arkaysaa single, double, at least, exactly iyo multiple. Kan before, kan before spacing, kan waxa waaye paragraphka ka hor spacing ku dar, paragraph kadibna spacing ku dar. Sidaas ayuu noqon doonaa, spacingkaas ayuu yeelan doonaa. Haddaa rabtidna si toosna u waafaqdo, aad toos u tagta aad rabtid, waxaad dhihi doontaa right click paragraphka dushiisa, kadibna paragraph aa imaan doontaa, kadibna halkan ayaad ka bedeli doontaa oo single inaad ka dhigtid, aad isku keenta aad rabtid. Haddaa rabtana halkan aad toos tegi ka doontaa oo waxaad leedahay kan zero ka dhig, okay, kanna zero ka dhig, kadibna waxaad leedahay okay. Qoraalkii sidiis ayuu kusoo laabtay. Haddaa rabtid inaad inta ayaad, waxaad dhihi doontaa si toos 1.5 iga dhig. So intaas waan aragnay. Qaybtan waxaan u hadli doonaa eedana indentationka. Indentationkan qaybtan waxa waaye falaarta bidixda u socoto waa marginka ama derbiga ku dheji waaye, kanna derbiga ka sik waaye. So kan had derbigu ku dhegan yahay, haddaan rabo inaan halkaan imaado kasoo sikiyo, halkaan imaan doonaa, waan kasoo sigtay. Mar labaad haddaan rabo inaan kasoo sigto, halkaas ayaan imaan doonaa. Haddii aan rabo inaan derbiga margin ku dhejiyana, halkaas ayaan imaan doonaa oo derbiga ayuu sikan doonaa. Kaas isna qaybtaas waaye. Kanna waan kasoo hadalnay, waxaan dhahnay waa line spacingka. So halkan waxaa noo yaalo ayadana color inaan u sameyno background, inaan color u sameyno haddaan rabno. Waxaan dooran doonaa colorka ama backgroundka rabnaa, paragraphkaan dooranaynaa. Markaan doorano, waxaan imaan doonaa halkan, kadibna waxaan u sameyn doonaa shading ama background aan u sameyn doonaa. Markii haddaay waxay ahayd lineka inaad color u sameyso, kii haddaay lineka inaad color u sameyso ayada, laakiin inta kuu dooran oo dhan one color inaa u sameyso hadaa rabtid oo shading inaa u sameyso aa rabtid, qaabkaas ayaa u sameyn doontaa. Okay, halkan waxaa noo yaala asana right to left iyo left to right. Kan waxaa loo isticmaalaa directionska. Markaad Carabi rabto inaad qortid ayaa waxaa la isticmaalaa right to left, markaad English qoreysana left to right. Markaad falaartan fiirisid, falaartan waxay ka imaaneysaa dhinaca bidix, falaartan waxay ka imaaneysaa dhinaca midig ayay ka imaan doontaa, oo waxaa la isticmaalaa markaad Carabi rabtid inaad qortid. Tusaale ahaan, hadda kan markii aan kan doorto, qoraalku wuxuu ka imaan doonaa qaybta leftiga. Markaan kan doortana, waxaa imaan doonaa qoraalku wuxuu ka imaan doonaa qaybta right-ka ayuu ka imaan doonaa. Halkan waxaa noo yaalo borders aa noo yaalo. Borderskan waxaa loogu talagalay inaad backgroundka waxaan kasoo hadalnay qaybtan ku dhegan. Hadda border inaan u sameyn haddaan rabno, qaybta borderka u sameynan ayaan dooran doonaa. Markaan doorano kadibna, waxaa imaan doonaa qaybtan borderka. Borderka wuxuu leeyahay intaasoo shay. Button oo hoos uu leeyahay, inaad hoos aad border ka saartid. Kanna waa inaad kor border ka saartid. Kanna waa inaad right ka saartid. Kanna waa inaad leftii ka saartid. Kanna waa inaad no border as dhahdid, wixii dhan inaad ka laabato. Haddaan rabo inaan asi dhan border wada geliyana, waxaan leeyahay all border iyo geli. Paragraph kastana border gaar ayuu ku gelin doonaa, sida tableka oo kale. Haddaan rabo, waxaan leeyahay no border, kadibna waxaan leeyahay outside border iiga samey. Kanna waxa waaye inside border ka sameey. Kanna waxa waaye inside border oo vertical oo joogjooga ka sameey. So qoraalkan qoraalka qoraal oo dhexda ka kala go-an maaha oo vertical ma sameyn doono. Haddii aan rabo inaan shading u sameeyo, colorize ka dhigo ama color u sameeyo haddaan rabo, waxaan imaan doonaa halkan. Markaan imaado kadib, qaybtan borderka none haddaan dhaho, borderka waa laga saari doonaa. Box haddaan dhahna, qaabkaas ayuu gelin doonaa. Shadow u sameey haddaan dhahna, qaabkaas ayuu sameyn doonaa. Shadowgaas oo geesa ayuu sameyn doonaa. Meesha haddaa igu celi, border and shading igu celi. Markaan imaado kadib, halkan waxaa ii yaalo style. Styleka aan rabo waxa waaye xariiq xariiq yarar. Haddaa u rabo, qaabkaas ayaa u sameyn doonaa oo dhibic dhibic ah. Haddii aan rabo inaan qaabkan inaan u sameyn haddaan rabona, qaabkaas ayaan u sameyn doonaa.
Shadingkan waan ka qaadi doonaa si ay wixii u noqdaan box caadiya. Okay, haddii aan rabo qaabkaas inaan u sameeyana, sidaas ayaan ka dhigi doonaa. Haddii aan rabo inaan color u sameeyo xariiqda, waxaa imaan doonaa halkan color ay ku qoran tahay, guduud iga dhig, guduud ayuu noqon doonaa. Meesha hadda igu celi. Kadibna waxaa dhigi doontaa halkan widthka, cabirka halkaana laga yareeyaa. Inaad cabirka ka yareyso haddaa rabto, qaabkaas ayaad cabirka ugu yareyn doontaa. Okay, so halkaas khaas qaybtaas ayaan ugu gudbi doonaa oo borderska. Page borderaa jiro, inaad pageka oo dhan border u sameysid. Box haddaa ka dhigo, kadibna aan color cagaar ka dhigo, kadibna aan colorkiisa aan sizekiisa aan intaas ka dhigo, kadibna aan stylekiisa, okay, stylekiisa inaan ka dhigo aan rabo noocaas waa sameyn karaa. Haddaan rabo inaan dhaho stylekan ii door, kadibna colorka waxaa iiga dhigtaa cagaar, stylekan iiga dhig haddaan dhaho, qaabkaas ayuu ii noqon doonaa oo pageka oo dhan wuxuu gelin doonaa border ayuu gelin doonaa. So meesha hadda igu soo celi, weli kama dhammaanin borderkii keen. Waxaan rabaa inaan style u sameeyo, tusaale ahaan inaan geedo iyo love love iyo waxaas inaan geliyo haddaan rabo, halkaan ayaan gelin doonaa. Sizeka halkaan ayaan ka weyneyn karaa oo qaabkaas ayuu ii noqon doonaa isagana. Okay, waxaan rabaa inaan asana mar kale ka hadlo. Halkan waxaa loo isticmaalaa whole the page inaad gelisid, pageka markaas aad taagantahay bis inaad gelisid, first page only inaad gelisid, first page keliya ayuu geli doonaa. Halkan haddaa rabtidna waa kala qaadi kartaa. Tusaale kor haddaa rabtid, kor waa ka qaadi kartaa, hoos haddaa rabtidna waa ka qaadi kartaa. Kadibna sidaan ayuu noqon doonaa oo labada gees bis ayuu yeelan doonaa. Haddii aad rabto inaad soo gelisid hadaa rabtid kor iyo hoos, laakiin geesaha inaad ka saarta aad rabtid, qaabkaas ayaa usoo gelin doontaa. Isna kor iyo hoos bis ayuu ka fuuli doonaa. Okay, page border halkaas ayaan ugu gudbaynaa. Shading imaw. Shading waxa waaye inaad color u sameysid. Tusaale ahaan lineka aa markaas taagan tahay inaad color u sameysid hadaa rabtid, qaabkaas ayaad u gelin doontaa shadingka. Tusaale qaabkaas ayuu u geli doonaa. Okay, iyadoo by practice ah oo aan howlo badan ku qaban doono, ayadana waa arki doonaa. Apply to paragraph waaye. Paragraph markaas aad taagan tahay ayuu ku gelin doonaa colorka. Tusaale paragraphkan aan taaganahay, halkaan imaanaa, border and shading imaanaa, shading imaanaa, kadibna colorkaa rabo ayaan dooran doonaa, kadibna paragraphkaas oo dhan ayuu colorkaas ii gelin doonaa. So intaas waxaan uga gudubnay ama u aragnay paragraphkan ka aragnay. Halkan waxaa noo yaalo sorting. Tusaale ahaan qoraal aan qornay, A B C D aan qornay. Tusaale A B D E L K iyo N iyo M. Intaan aan qornay waxaan rabnaa inaan ka dhigno. Tusaale eedan nafteeda soo qaad si aan u aragno. Halkan noo keen. Waxaan rabnaa inaan intaan sorting ku sameyno. Qoraalka aan sorting ku sameyno inaan dooran doonaa, kadibna waxaan imaan doonaa A to Z, kadibna paragraph noo door. Okay, waxaan leenahay okay. Halkaas wuxuu nooga dhigay A to Z, A B D E K L M N, ilaa iyo inta aan rabno ayaan ka sameynay. So intaas waxaan u gudubnay paragraph group. Waxaa noo ku xiga qaybtan ay ku qoran tahay style. So stylekan badanaa waxaa la isticmaalaa markaad rabto inaad farta style ka bedesho. Tusaale ahaan intii maw qoraalkan rabaa inaan style ka bedelo, waxaan dooranayaa heading, heading two, title inaan rabo haddaan ka dhigo, no space inaan ka dhigo haddaan rabo, subtitle inaan ka dhigo haddaan rabo. Okay, waxaasoo dhan intaas inta ayaa lagu saxaa oo halkan ayaad ka sixi doontaa oo kaga dooran doontaa inta aad rabtid. So ayad waxaan badanaa u isticmaali doonaa markaan rabno inaan table of content oo kale, markaan rabno inaan ku celino oo hore u sameynay. Haddii aad rabto oo aad rabto qaabka style loo isticmaalo iyadoo faahfaahsan, halkan waxaan kuusoo dhigi doonaa muuqaalka table of content, halkaas ka daawo. Waxaa la sameyn doonaa style cusub inaad samaysto hadaa rabtid, halkaan imaan doontaa. Styleka magaciisa hadaa rabno waxaa waaye, waxaan leenahay test. Okay, kadib waxaan imaan doonaa halkan ay modify ku qoran tahay. Testiga fartiis waxaan ka dhigaynaa Algerian tusaale ahaan, fontigana 18 aan ka dhigaynaa oo bold ah oo italic ah oo underline leh. Farta colorkeeda waxaan ka dhigaynaa guduud. Okay, waxaan dhehaynaa centerkaan dhigi doonaa. Markaan dhigno kadibna, okay, intaas ayaan u sameyn doonaa. So testigan halkan noo yaala ee kor yaala, far kasta ama qoraal kasta markaan u doorno waxay noqon doontaa qaabkaas ay noqon doontaa. Tusaale ahaan intaana waxaan rabnaa inaan stylekii aan test u sameyna aan ka dhigno. Soo ma jeedid?
Qaabkaas ayay noqon doontaa oo styleka already uu ku diyaarsan. Intaan haddaan rabno stylekaas u sameyn, haddaan rabno waa dooranaynaa, kadibna test aan u sameynayna aan dooranayna. Wixii dhan stylekiisii aan wada siinay. Okay, halkaas waxaan u gudbaynaa style. Waxaan ku xijinaynaa qaybtan ay ku qoran tahay find am replace aan ku xijin doonaa oo editing group ah. Okay, waxaan sameynaynaa, waxaan rabnaa inaan raadino reading. Tusaale ahaan reading, inta shay oo reading ah inay intay ku jirto, kadibna aan ku bedelno writing inaan ku bedelnaa rabnaa. So waxaan imaanaynaa find. Find haddaan imaano, waxaan qoraynaa reading. Reading markaa imaano, waxaan arkaynaa 12 shay oo reading ah, 12 oo erey oo reading ah inay ku jirto documentigan, inay ku jirto halkan ayaan ka aragnay. So haddaan rabno inaan replace ku sameyn, halkaan aan furi doonaa, kadibna waxaan leenahay replace. Boxkan replace aan noo soo bixi doonaa, ama si guud halkan ayaan imaan doonaa, replace aan noo soo bixi doonta. Replace markaan ku dhufano, reading ayaan haysanaa, waxaan ku bedeli doonaa writing. So writing markaan ku bedelno, waxaan leenahaa replace all ayaan dhihi doonaa. Replace all markaan dhahno, 12 xabo oo reading ah ayaa waxaa lagu bedeli doonaa writing. Okay, haddaan dhahno, wixii dhan waxay noqdeen writing ayay noqdeen. Hadda reading aan raadino inay ku jirto. Reading aan raadinaynaa, reading dhan kuma jirto. Okay, writing aan raadinaynaa. Writingkii waxay noqon doontaa 12 xabo oo writing ah oo wixii hore ugu jirana ay jiraan. So ma jeedid, wixii dhan waxay noqdeen writing ayay isku bedeleen. So intaas waxaan uga gudbaynaa waxa la dhaho home tab, anagoo ka hadalnay dhammaan groupiska ay leedahay iyo tabiska iyo ribbonka ay leedahay ayaan ka hadalnay. So intaas waxaan rajeynaya inaa wax badan ka faa'iideen. Haddii aad channelkeena iyo pagekeena ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe aada noo saarto channelka, followna aadna soo dhahdo qaybta Facebooka. Aada umahadsan tahay. Intaan cashirkan cashirka xiga aan kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.